Oo iyagoo waddada ku jiro isbitaal ka soo laabanayo, maxbuuskii baa wuxuu ku dhahay ninkii waardiyihii ahaa, waxaan ku siinayaa lacag $1 milyan, kaliya waxaan kaa rabaa dharka labiska oo ciidanka aad qabto inaad ii keento. Dharkan ayuu wuxuu ku iibsanayaa lacag dhan $1 milyan. Talow qorshuhuu qorsheynaya miyay u shaqayn doontaa oo xabsiga ma ka baxsan doonaa, mise dilka toogashada ayaa lagu xukumi doonaa? Qisadan maanta idiin wada saaxiib yaal waxay ka dhacday waddanka Sacuudiga, weliba caasimadda ee Riyaad. Xaafad ka mid ah xaafadahaas taasoo lagu magacaabo Xayi Nasiim ayay qisadeena kasoo bilaabanaysaa, waxayna ku saabsan tahay wiil yar kaasoo lagu magacaabo Maajid. Maajid wuxuu iska degnaa xaafad yacni ay degan yihiin dadka iska dhexdhexaadka iyo dadka danyarta ah. Ma degnayn xaafadaha dadka ee lacagta leh, yani xaafad iska basiid ah ayuu iska degnaa. Wuxuuna Maajid kasoo jeeday famil danyar, taasaan waxay sababtay dharkan uu qabo inuu muddo bil ah uusan iska siibin, yani dhar kale isaga bedesho ma haysto, oo xitaa surwaalkiisii waa jeexjeexmatay akramakumullah. Galab galbaha ka mid ah iska soo baxay, maxaa xaafadda ayuu ku caajisay. Oo albaabka markuu sidaa uga soo baxay wuxuu arkay dhalinyar asxaabtiisa ah oo halkaa banooni ku dheelayso. Guriga hortiisna waxaa fadhiday odayaal waaweyn kuwaasoo iska sheekaysanayo, halkaana shaah ku cabeeyo. Meesha bidixana dhalinyaro oo yacni 20meeye iyo 30meeye u dhexeeyo ayaa iska fadhiyay, halkaana turub bay isaga dheelayeen. Isagana wuxuu go'aansaday inuu u tago asxaabtiisii kuwaasoo da'da yacni la sinaa 8 sano, 7 sano ilaa meelaha ay jireen. Wuxuuna go'aansaday banooniga asxaabtiisa dheelayaan inuu qayb ka noqdo. Hase ahaatee waxaa laga maarmaan ah in takada uu fadhiisto ama yacni bannaanka uu fadhiisto siduu u sugo qof soo daalo oo meesha isaga baxo. Kadib markuu Maajid ku fadhiisto dhagaxa, wuxuu iska daawanaya ciyaalka la eg oo banooniga iska dheelayo. Hase ahaatee wuxuu arkaa maalin walba, yani galab walba wuxuu arkaa dhar cusub inay la soo baxayaan, xitaa hadday ka jeexmato yani dharkaas way iska soo bedelayaan, way iska tuurayaan. Isagana dharkan uu qabo muddo bil ah ayuu qabaa. Taasna waxay sababtay wiilka yaraa ee Maajid in cuqdad uu dareemo, islamarkaana uu ka fakero qaabkuu lacag ku samayn lahaa, maadaama shiidkan ay ku jiraan uu adkaysan waayey. Oo haddii aan xoogaa ka yara taataabto xaaladaha ay ku jireen familka Maajid, aabihiisa horta wuu noolaa oo muusan dhiman, hase ahaatee shaqo fiican kamuusan shaqayn jirin, oo mid asxaabtiisa ayuu maalin walba wuxuu u tagi jiray meesha dharka lagu dhaqo uu iska lahaa ninka laundry, meel yacni oo dharka lagu dhaqo ayuu iska lahaa ninka saaxiibkiisa, isagana uu iska caawin jiro, marmarka qaarkood quutulyoonkiisii ayuu kasoo heli jiray. Meesha hooyada Maajid iska ahayd qof ganacsada ah oo gurigeeda wuxuu ku samayn jirtay bakhuur ama unsi, waxaana ku iibin jirtay suuqa, laga yaabaana doolarkeeda iyo labadii doolar iyo saddexdii doolar inay ka hesho maalinka. Intaasna waxay u soo iibin jirtay ciyaalkeeda caanooyinka iyo wax walbo ay u baahan yihiin. Qaacidada aabihiisii uu yacni kusoo tarbeeyey familkan ayaa waxay ahayd wax walbo waxaa ka muhiimsan cuntada maalinka aan cuni lahayn, yacni maalinka bas waxaa cuni lahayn haddii aan helno adduunyada wax kale uguma baahnin. Sidaa ayuu Maajid aabihiisii kusoo tarbiyeyey. Anna waxaan ku darsanayaa laba shay: haddii dunidan aad ka hesho waxaad cunto iyo guri aad adiga iska leedahay, yani aadan kala dhiibeynin, adduunyada waxaad uga baahan taha haba yaraatee ma jirto. Haddaba ra'yigaasaan qaba, haddii aad igu raacsan tahay commentiga ayaad igu soo qoraysaa. Oo Maajid oo ka kurbaysan xaaladaha uu ku jiro, had iyo jeerna ka fakarayay qaabkuu lacag ku samayn lahaa, ayuu wuxuu arkay qof jilbihiisa taabanayo. Markuu fiiriyaba ileen waa mid soo daalay oo dhahaya niyo ibedel waan daalee. Oo banoonigii ciyaartii markuu bilaabay ayaa kurbadii iyo walwalkiiba ka duushay. Maalin walbana xaaladaas buu ku jiray. Casarkii uu dheelaa, wuxuuna soo laabtaa maqribka, isagoona markaa ka fakaraya had iyo jeer qaabkuu lacag ku samayn lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, kadib markii uu banooniga soo dheelay, khamiis walbo yani familka, yani ciyaalkan yaryarka familkoodu lacag bay soo siin jireen. Marka maadaama uu dukaanka fog yahay, banoonigan ay hadda ka soo baxeen, waxay mar walba u diri jireen hal qof siduu alaabta ugu soo iibiyo. Mar walbana dadka way ka carari jireen oo way daalan yihiin, balse qofka kaliya oo alaabta soo gadi jiray wuxuu ahaa Maajid. Hase ahaatee wuxuu ku dhihi jiray waxaa soo iibsateen yani camal ayaa anigana soo iibsanaya. Qof walbo yani lacagta wuxuu rabaa inuu kusoo iibsado sandwich yar iyo casiir, yani oo yani energigiisa kusoo ceshto. Marka asagana wuxuu dhahay anigana sandwichka casiirka lacagtiina kusoo iibsanaa, waana ii keenaya cuntada. Oo lacagtii ayuu maalinkii sidaa u qaaday. Kadib wuxuu tagay dukaanka iyo supermarketka, sandwichaadkooda iyo waxyaabaha snackskooda ayuu usoo iibiyey. Isagana wixii uu dadkan usoo iibiyey camal ayuu soo iibsaday. Alaabtii markuu siiyey ayuu dib uga laabtay, wuxuuna ku dhahay aniga haddadaan xaafadda u socdaa. Hase ahaatee saaxib yaal, Maajid xaafadda muusan tagin, dukaankii supermarketka ayuu had iyo jeer ku laaban jiray. Alaabtii uu soo iibiyey ayuu celin jiray, kadibna wuxuu dhihi jiray lacagteeda isoo celi. Yacni ujeedkiisa iyo hadafkiisa mar walba waxay ahayd lacagtaas inuu gacanta ku dhigo. Wuxuuna u arkayay ganacsi caadiga inuu ku jiro, maadaama ciyaalkaas uu u shaqaynayo islamarkaasna uu usoo adeegayo. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid a, kadib alaabtii markuu celiyey, isagoo lacagtiisa qaadanayo ayaa waxaa ku dhegay nin ciyaal xaafad ah oo lagu magacaabo Cazuuz. Ninkaasna wuxuu ahaa nin ay dadka ka sheekeeyaan ama dadka waalidiin ciyaalkan, yani waalidiintoodu way uga degi jireen ninkaas in iska ilaaliyaan, maxaa yeele marmarka qaarkood ciyaalka ayuu fasahaadin jiray.
Marmarka qaarkood sigaar buu u dirsadaa, yacni waxyaabahaas yariiriiska ayuu u dirsan jiray, ciyaalku ka adeegan jiray. Marka waalidiinta waxay ku dhihi jireen ninkaas iska diga, ninkaas nin fiican ma aha, salaada ma tukado, iska ilaaliya. Yani ciyaalka ayay sidaa ula talinayeen. Marka maalinka Maajid markuu alaabta celiyey lacagtana soo qaatay, Cazuuz ayaa arkayay, indhahana uu ku hayay dhowr maalmood oo wula socday ninkan ama wiilkan yar wuxuu sameynayo. Wuxuuna markaa ku dhahay alaabtan ay celinayso ma adiga iska leh? Maajid marka hore wuu is adkeeyey, balse ugu dambeyntii kadib markuu ninkan Casuus lagu magacaabo ku cadaadiyey waan ku baxrayn iyo waxaas, ayuu Maajid ficilkiisa qirtay. Wuxuuna dhahay niyow xaalad adag baan ku jiray, lacagtaasna maadaama aniga usoo adeegayo, yani cuntadan iyo snackskaas ma rabo, ee lacagtan ka raba waan keydsadaa sidaa mustaqbalka wax uu qabsado. Marka taasaa had iyo jeer waxay sababi jirtay in adeegan aan celiyo sida lacagta iyo daraahinta aan u helo. Kadib Casuus baa wuxuu ku dhahay adeegan aad soo iibinaysa had iyo jeer waxaad u samaysaa nus dollar, bal kaba soo qaadba haddii aan ku siiyo $2 shaqo walba ay qabato. Taasaana waxay sababtay Maajid maadaamuu yani caqliyadiisii tafkiirkiisii ee u dhisneyd qaab ganacsi inuu ku dhaho niyow maxaad ii diraysaa? Wuxuuna ku dhahay maadaama lugta laga hayo oo xoogaa aan dhutinayo, waxaan rabaa inaad i caawiso, yacni marmarka qaarkood baan alaab kuu dhiibanaya, alaabtaasna waxaa u geenaysaa meesha aan kuu dirsanayo. Maajid wuxuu dhahay $2 haddaba ima siinaysid, waxaa siinaysaa $5, haddii kale ha ila hadlinba. Casuus wuxuu dhahay sababtaa $5 kuu siinayo ma ii sheegi kartaa? Maajid baa wuxuu ku dhahay adiga arki doono, xitaa ma dareemaysid goorta aan tagay iyo goorta aan soo laabtay, ee imtixaan iga qaad, haddii aan ku guulaysto $5 ayaan kaa rabaa adeeg walbo aad ii dirsato. Oo sidii ayuu Casuus Maajid imtixaankii koowaad u qaaday. 5 daqiiqo gudaheeda saaxiib yaal ayuu alaabtii ku geeyey, lacagtiina uu usoo qaaday. Taasaana waxay sababtay Maajid ninkan inuu u bogo, oo maalin walba maalin kasii dambeeya Maajid shaqada ayuu la qabsadaa, cid ka shakinaysana ma jiro, maadaama alaabtaan wado ay tahay alaab shubuhaad ku jirto. Oo xitaa markuu Casuus guriga u imaan jiray waddadu soo bedeli jiray, maxaa yeele wuxuu iska ilaalin jiray qof inuu daba socdo. Taasaana waxay sababtay Casuus ninkan inuu zaa'id uga helo, oo maalin walbo shaqo u dirsan jiray, xitaa maalmaha qaar dhowr yacni delivery ayuu samayn jiray, lacag fara badanna sidaa Maajid ee kusoo gashay. Xaaladihiisana way isbedeshay, wuxuu noqday nin lacagta ka daadaadanayso, awalna xitaa surwaalkay fanaanada iskama bedeli jirin. Oo maalmihii iyo bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Maajidna ilaa haddadan Casuus ayuu la shaqaysanayaa, banoonigii ciyaalkii u leeyi jirana uu iska dhaafay, waxaana u cad shaqadiisoo keliya. Ilaa uu ka gaaray 16 sano wuxuu la shaqaysan jiray Casuus, 3 sano ayuu sidaa ula shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Casuus baa wuxuu u diray delivery siday caadadii ahayd, hase ahaatee wuxuu ku dhahay iisoo laabo, wax kale ayaan ku dhiibayaa. Maajid baa wuxuu dhahay weli deliveryga meesha ma geenin. Wuxuu dhahay dhib ma laha, iska soo laabo. Kadib Casuus baa wuxuu weydiiyey niyow markaad imaanaysay xaafadeeda imaanaysay miyaa lagu soo raacay mise waad ilaalisay sida caadadii ahayd? Ninkii lagu magacaabi jiray Maajid baa wuxuu dhahay niyow mar walbo luuq cusub baan ka soo baxaa oo si fiican baan isku ilaaliyaaye, maxaad ii heesaa niyow, maxaad ii heesaa, ma lacag baad ii heesaa? Taasaana waxay sababtay ninkii lagu magacaabi jiray Casuus inuu ku dhaho Maajidow waxaa jiro mashruuc cusub aan rabo inaad igala shaqayso, mashruucaasna halka delivery waxaan kugu siinayaa lacag dhan $200. 3 sano ay la shaqaynaysay, haddana 16 sanaad gaartay, ma $2 iyo $5 baad ku qanacsan tahay niyow? $200 miyaad ogoshahay? Ninkii lagu magacaabi jiray Maajid uu og yahay tookadahan xaaladaha inay soo adkaan doonto, wax adag ama wax yacni uu baxar ku gali doono mustaqbalka inuu ka shaqaynayo iyo dhiiqo in lugta loo gelin doono ayuu ogaaday. Taasana waxay sababtay inuu ku dhaho isagoona weydiinin wuxuu qaadayo, wuxuu dhahay niyow $500 misiinaysaa haa mise maya? Yacni Maajid mar walba caqligiisii lacag caadi ah ayaa ka guuxayso, ninkan wuxuu rabaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku noqdo nin milyoneer ah. Haddaba saaxiibayaal, sidii buu Maajid kartoonkii oo Casuus usoo dhiibay ku qaaday. Kartoonkaasna waxay ahayd kartoon culeys ah. Maajidna kartoonka muu furin, locationkii loo diray ayuu u socdaa, oo mar walba maqlo cod gaari oo soo socdo luuq yar buu ku dhuuman jiray, isagoona markaa kartoonka sido, maxaa yeele wuxuu og yahay isagoona kartoonkan arag in kartoonkan waxyaaba illegal ah ay ku jirto. Ugu dambeyntii wuxuu geeyey gurigii loo diray. Albaabkii markuu sidaa u gargaraacay nin baa ka furay. Ninkaasna Maajid horey xaafadda umuusan arag, xaafadaas iyo xaafadiisana way isku dhowaayeen. Hase ahaatee ninkii baa wuxuu ku dhahay Casuus miyaad ka socotaa? Maajid baa wuxuu ku dhahay haa. Kartoonkii buu u dhiibay, lacagtii buu ka soo qaaday, dib wuxuu ugu laabtay Casuus. Casuus wuxuu islahaa Maajid baxar buu gali doonaa oo waa la qaban doonaa, maadaama ay ahayd markii koowaad uu kartoon noocaas ah u dhiibo. Kadib markuu arkay Maajid oo dib usoo laabtay aad iyo aad buu u farxay. Markaasuu isagoo qoslay ayuu wuxuu ku dhahay adiga haddii aad sidaa kusii socoto muddo sanad gudaheeda ayaa waxaa ku noqonaysaa milyoneer. Lacagtiisana sidaa buu ku siiyey. Haddaba saaxiib yaal, Maajid sidii buu Casuus kula shaqaysanayay, maalin walba maalin kasii dambaysana Lacagtiisii way usii kordhaysay, hase ahaatee lacag fara badan uu gurigiisu yacni ku bedeli karo ama gaari uu kusoo iibsan karo ilaa haddadaan muu haysto. Lacag xoogaa uu quutalyoomkiisii, dharkiisii, labiskiisii iyo steelkiisii ku saxdo ayuu haystaa iyo qaar ka mid ah familkiisa ku caawiyo. Ilaa haddadan shiidkii kamuusan bixin Maajid. Taasaan waxay sababtay inuu mar walba Casuus ku dhaho, niyow, yacni kartoomadii waaweyna ii dhiibi jirtay sababadii, yacni sida aan $700 iyo $500 aan maalinkii u shaqaysto. Hase ahaatee yacni 6da biloodba ama 3da biloodba hal mar ayuu kartoonkaas qaadi jiray, balse maalmaha kale $5 ayaa u aruurto, marmarna iyo dhif inaadirna ayay 500 iyo 700 dollar ee soo dhacdaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo xaafadiisa usoo laabanayo ayaa wuxuu arkay ninkii uu dhowr bilood ka hor u geynayay kartoonkii weyneed oo boolis, yacni dad dambibaarayaal ah, gurigiisa hortiisa ay taagan yihiin. Waxayna soo bixiyeen ninkii oo shaabadaysan oo xaafadii buu u dhowaaday. Ciyaal xaafadkii meeshii ka agdhowaa ayuu waraystay. Markaas wuxuu ku dhahay, ninkan maxaa lagu haystaa? Markaas waxay dhaheen gurigiisa waxaa laga helay kartoon ka buuxdo xashiish, tramadol iyo mukhadaraat, akramakumullah. Oo isla markiiba Maajid orod buu isdhigay, isagoo hadafkiisii qorshihiisi ay tahay inuu tago guriga Casuus. Albaabkii markuu usoo gargaraacay wuxuu arkay Casuus Maajid oo neeftuurayo, islamarkaana wejigiisii ay ka muuqato yacni daal iyo cabsi cabsi, oo gurigii buu soo geliyey oo uu fariisiyey. Markaas wuxuu ku dhahay, maxaa jiro? Taasaan waxay sababtay Maajid inuu uga sheekeeyo dhammaan wixii uu soo arkay. Casuus wuu cabsaday, wuxuuna ku dhahay, guriga iga bax, islamarkaasna taleefankiisa wuu dabsaday. Maxaa yeele wuxuu ka cabsanaya in lasoo tixraaco, islamarkaasna ninkaas alaabtii loo geeyey kadib wareysi marka la yeesho in magaciisii uu sheego. Dhowr maalmood ayaa taleefanka u dansaneed, ninka lagu magacaabo Maajidna uu ku soo celcelin jiray, balse laa xayaata liman tunaadi. Ninkii Casuus ah waa cabsanayaa, feelkiina waa dansaday. Oo maalin maalmaha ka mid ah kadib dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay, Casuus baa wuxuu soo wacay Maajid, wuxuuna ku dhahay, halkay ka baxday? Maajid baa wuxuu dhahay, niyo adiga ma waalan tahay? Sidee ii dhahaysa halkay ka baxday? Adaa lagu waayibe, taleefanka ayaa dansatay. Wuxuu dhahay, si deg deg ah iigu imow. Maajid baa xaafadda Casuus sidaa ugu yimid. Markaasuu Casuus si fiican u fariisiiyey, shaah buu siiyey, wuxuuna ku dhahay, ma xasuustaa ninkii ay booliska qabanayeen, islamarkaasna aa karaatiintii u geenaysay, yacni dhowrka biloodba hal mar? Ninkaas aniga ayuu ii shaqayn jiray, anigana dad baa iga sarreeyo. Kadib ninkaas marka la qabto oo la xiray, xaafadihii uu mas-uulka ka ahaa ayaa gaab gashay, lacagtiina sidii bay ku yaraatay. Marka waxaan u sheegay dadka iga sarreeyey in aad adiga ila shaqayso, islamarkaasna aad si fiican u fahantay majaalkan ganacsiga daraagiska. Maajid waxa soo socda ayuu sii qiyaasanayaa, gargaraaca wadnihiisana way sii ziyaadaysaa, maxaa yeele wuxuu og yahay waxa ku soo socdo. Casuus baa hadalkiis sii dhammaystay. Dadkii iga sarreeyey wuxuu dhahay waxay rabaan inay kula kulmaan, islamarkaasna ay ku dhiibaan booskii ninkii ay booliska iyo dambibaarayaasha xirayeen. Waxaana kaa ballan qaadaya haddii interviewga aad ku baasto, islamarkaasna xilkaas ama shaqadaas lagu dhiibo, in noloshaada gebi ahaanba ay isbedelayso. Guri fiican oo weyn ayaa familkaad u dhisaysaa, islamarkaasna faqriga waalidiinta waad ka saaraysaa. Waxaana kaa ballan qaadaya xaaladahaada inay isbedelayso, lacagtana meelaad geyso inaad waayi doontid. Maajid fadhiga uu fadhiyo ayuu ka istaagay. Markaas wuxuu dha, iga warsug, aniga ayaa war kugu soo celinayo. Oo ma rabo reactionkiisii wuxuu dareemo inuu tuso Casuus inuu cabsanayo, inuu faraxsan yahay muusan tusin. Qolkiibuu sidaa uga baxay. Oo Maajid markuu guriga sidaa uga baxay, maskaxdiisa isku walaaqantay, oo had iyo jeer wuxuu ka fakarayaa diilkan loo soo bandhigay iyo mashruucan cusub uu ka shaqayn doono mustaqbalka. Oo ilaa uu xaafadiisa ka gaarayay buuqaas ayaa maskaxdiisa ku furneed. Xitaa xaafadda goorta uu soo gaaray muusan xasuusan. Kor buu fuulay, gurigii buu tagay, hooyadiisu salaamay oo sariirtii uu isku tuuray. Had iyo jeerna habeenka wuxuu ka fakarayay hadalladii uu u sheegay Casuus. Oo subaxdii Maajid markuu soo kacay wuxuu tagay guriga Casuus, albaabkii uu usoo gargaraacay. Kadibna wuxuu dhahay, diilka waan ku jiraa ee namari sidaan Jidda u tagno, sababtoo ah wuxuu u sheegay dadka ganacsadayaashan ama dadka ka sarreeyo in ay joogaan Jidda, yani magaalada Jidda. Oo qisadana sidaa horey muuqaalka ugu xusay waxay ka dhacaysay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Marka wuxuu dhahay, waan safraynaa ee namari. Markaas wuxuu ku dhahay Casuus, isdeji, dadka aan kaa sheekeynayay waxay joogaan magaalada, caawana cishaha marka laga baxo ayay imaanayaan ee iska sug. Oo daqiiqado kooban kadib markay kasoo wareegatay, albaabkii baa lasoo gargaraacay. Albaabkii marka la furay waxaa soo galay niman xoog badan. Maajid nimankaas buu ka cabsaday. Kadib markay fadhiisteen waxay bilaabeen inay Maajid qiimeeyaan hadalladiisii, qaab dhismeedkiisii way ka heleen, yacni dhammaan wixii uu sheegayay ninkan lagu magacaabi jiray Casuus way ku jirtay shakhsiyadda Maajid. Markaas waxay ku dhaheen, imtixaan baan kaa qaadaynaa, imtixaankaas haddii aad ku guulaysatana waana la shaqaynaysaa oo mashruucii diilkii baan kugu wareejinaynaa, islamarkaasna xaafad dhan ayaa mas-uul ka noqonaysaa. Waxayna ku dhaheen, furahan gaariga adiga iskale, waa hadiyad muqadam ah. Gaari Camry 2007-dii ayay farta ka saareen furaheeda. Maajidna isagoo shaqada bilaabin ayaa furaha gaariga gacanta laga saaray, oo inuu xitaa mustaqbalka gaari helayo Kumuusan fakirin, xitaa kumuusan riyoonin. Aabihiisa gaari iskama laha, awowayaashiisa gaariyaal ma laheen, adeeryaashiisii dadka ka agdhow dhammaan waa fuqaro. Marka Maajid weligiis kumuusan riyoonin in gaari si fudud ay kusoo galayso. Haddadan gaari Camry 2007-dii ayuu haystaa, magaaladii buu sidaa isaga galay, shaqadiisana sidii buu ku bilaabay. Oo waxaa loo diray Maajid magaalada Jidda sida takada uu alaab usoo dejiyo. Alaabtaasna wax kale ma ahee, waa sidaa dhammaantiin qiyaasteen, daraagis akramakumullah. Haddaba Maajid mukhadaraadkii buu gaarigiis saaray, cid ka shakisayna haba yaraatee maysan jirin. Ninkan waxaad moodaysaa tobanaan sano inuu majaalkan ka shaqayn jiray. Haddaba haddii aan qisadan usoo laabana, Maajid locationkii loo diray ayuu daraagiskii mukhadaraadka ka soo qaaday, wuxuuna geeyey meeshii loo tilmaamay mukhadaraadkaas inuu geeyo. Oo dhowr maalmood ayuu sidaa kusoo celiyey. Dadkii ka sarreeyena aad iyo aad bay uga heleen ninkan, sidiina waxay ugu dhiibeen xaafad dhammaystiran. Maajid shaqadiisuu la qabsaday waxay u noqotay rotiin caadi ah, yacni sida in loor bariis uu soo qaaday camal ayay u noqotay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu naftiisa la fadhiistay, markaas wuxuu dhahay: waxaana samaynayo baxar weyn ayaa ku gali doonaa mustaqbalka haddii booliska iyo dambibaarayaasha ay qabtaan, laga yaabaana in kurka la iga jaro maadaama aan daraagis fara badan soo qaadayo. Dadkan iga sarreeyana iyagoo xafiisyadooda iska joogo ayay lacaga fara badan jeebkooda soo gelinayaan. Qofka mustaqbalka baxarka gali doono waa aniga. Bal kaba soo qaadba haddii aan shaqadan u diro qof kale, islamarkaasna sida Cazuuz oo kale aan noqdo. Yani Cazuuz anigoo yar ayuu isoo tababaray, qof sidaas oo kale haddii aan helo aad iyo aad baan u nasanayaa, islamarkaasna si fiican baan isku ilaalinayaa, oo anigoo sariirteeda jiifo ay jeebkayga lacagta iska soo galaysaa. Balse Maajid dhowr jeer buu xaafadda kusoo wareegay, islamarkaasna wuu waayey qof isagoo kale ah, qof shaqada qaabka u qabanayo u qaban kara ayuu waayey. Hase ahaatee Maajid fikradda uu ku booday oo wuxuu go'aansaday in shaqadan uu isaga keliis qabto, sida baxarka oo mustaqbal kaga imaan doono uu iska ilaaliyo. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay, had iyo jeerna Maajid shaqadiisii ayuu iska sii wataa, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu soo wacay Cazuuz, ninkii horay uu Maajid u shaqayn jiray. Markaas wuxuu ku dhahay: Maajido, waxaa kula kulmaya booska u sarreeyo, booska hogaaminaya gaangiskan Cazuuz uu ka tirsan yahay. Maajid baa wuxuu dhahay: Maqaalib baan la kulmayaa, oo magaciisii dhammaan drug dealerska way maqli jireen. Wuxuu ahaa nin caan ah, yani qof walba ma yaqaano, balse dadka majaalka ku jiro way yaqaaneenoo sumcad buu ku lahaa. Kadib Cazuuz baa wuxuu ballamiyey habeenka Jimcaha soo galayso, saacadduna xilligaa waxay ku beegneyd 10-ka habeennimo. Wakhtigii ayuu Maajid wuxuu imaaday istiraxadii lagu ballamiyey, wuxuuna sidaa kula kulmay ninkii hogaamiyihii ahaa, ninkii cabsicabsida ahaa ee Khaalib. Markaasuu Khaalib wuxuu ku dhahay: niyo, riboortkaada iyo warbixintaada way soo gaartay, oo waxaa la ii sheegay inaad tahay nin howlkar ah, shaqada loo dirana ka soo baxayo. Taasaana waxay sababtay in maanta aan ku magacaabi doono ninka mas-uulka ka ah, ama yani ninka darajadiisii ayuu dallacsiiyey. Oo marka hore waxaa loo diray in gaarigiisa uu qaato, gaarigii la siiyey Camrygii, uu tago Jiddo, kadib kasoo qaado dhowr karaatiina, yani gaariga soo bixiye, kadibna uu sidii meeshii loogu talagalay ama qofkii loogu talagalay uu u geeyo. Hase ahaatee tookadan waxaa laga dhigay nin mas-uul ah, oo waxaa laga rabaa gaari truck ah, yani xamuul dhan inuu kasoo qaado takada ee Jidda, islamarkaasna mukhadaraadkaas uu Riyaad geeyo, meel uu ku qoriyo ama istiraaxo ahaato ama guri ha ahaato. Waxaana hadhow looga baahan yahay si tafaariiqa inuu iibiyo. Wuxuu noqday boos, xitaa Cazuuz ayuu ka daraja sarreeyaa waqtigan. Maajidkii shiidkii ahaa oo surwaal ka go'go'naa ayaa waddadii xun ku leexday, islamarkaasna wuxuu noqday hogaamiyayaasha ugu sarreeyo ee maafiyada. Oo lacag horumaraysa ayaa Maajid la siiyey. Waxa koobaad uu lacagtaas kusoo iibsaday ayaa waxay ahayd gaari truck ah, siduu alaabta ama xamuulka ama mukhadaraadka uu halkaa usoo qaado. Balse gaarigan qofka wadaya Maajid ma aha. Wuu fakaray, wuu fakaray, markaas wuxuu dhahay: gaarigan talow yaan u dhiibaa? Waxaa kusoo dhacay mid asxaabtiisa ka mid ahaa, kaasoo banooniga la dheeli jiray, wuxuuna ku jiray gruubkii uu Maajid lacagaha kasoo aruurin jiray, islaan kaska usoo iibin jiray. Maajid xilligaas wuxuu ku jiray xaalad aad u xun, balse noloshiisu way isbedeshay, oo isaga ayaa ninkaas lacag fara badan deemiyey. Ninkaasna ma shaqeeyo, lacagtaasna ma gudi karo. Taasna waxay sababtay Maajid inuu dhaho: ninkan waan ka faa'iidaysanayaa. Albaabkii ayuu usoo gargaraacay. Midkii saaxiibkiisa ahaa markuu furay, Maajid baa indhaha u bedelay oo yani wuxuu iska dhigay qof xanaaqsan. Markaas wuxuu ku dhahay: niyow, lacagteeda ayaan kaa rabaa. Midkii baa wuxuu dhahay: niyow, dhowr bil isugu shaqo weli ma helin, xaaladda igu adag, yacni wuu calaacalay. Maajid baa wuxuu ku dhahay: niyow, aniga police stationka tagay oo ku dacweynaya, lacagteeda ayaan haddadan u baahanahay. Markaasuu saaxiibka wuxuu ku jawaabay: niyow, shaqa la'aan baa magaalada ka jirto ee maxaa sameeyaa? Maajid fursadaas ama yacni jaaniskaas ayuu raadinayay. Wuxuu dhahay: niyow, aniga ii shaqey haddaa shaqa rabto, deentana tartiib tartiib uga dhib ma laha. Wuxuuna ku dhahay: maxaan ka shaqeeyaa? Maajid wuxuu dhahay: berita subaxdii gaari truck ayaa gurigaada hortiisa lasoo istaajinayaa, gaarigaas ayaa ka shaqaynaysaa oo xamuul ba waxaad kasoo qaadaysaa takad Jidda, waxaadna igu keenaysaa magaalada Riyaad, goobta aan kuu tilmaamo ayaad geynaysaa, shaqadaada waa intaas. Ninkii baa xoogaa yara shakiyay, wuxuu dhahay: alaabtan qaadayo waa maxay, Maajido?
Maajid wuxuu dhahay, niyo bariis baad qaadaysaa, loor bariisa lagu soo dhiibayahay, istaji, yani cuntooyin kala duwan ayaa qaadaysaa kaliya, yani majaalka cuntada kaliya ayaan ku takhasusno, alaabtaas kaliya ayaan qaadaynaa, ee shaqada ma galaysaa? Ninkiiba wuxuu dhahay, dhib ma laha, berito gaariga ii keen. Oo maalinka xigtay darawalkii gaarigiisu la wareegay, shaqadiisana horay ayuu ka galay. Isla maalinka ayaa xamuul soo dhacday. Haddadan waxaa laga rabaa caasimadda Riyaad inuu ka tago, magaalada Jidda tago, takadana alaabta ka soo qaado. Maajidna ilaa haddadan goob uu xamuulkaas ku keediyo ma haysto. Taasaana waxay sababtay inuu raadiyo istiraaxa istiraaxayaasha ka mid ah, islamarkaasna ay dadka ku yar yihiin, yani indhaha dadka inuu soo jiito ma rabo. Istiraaxadana Carabta ayaa isticmaasho, oo yacni guriga markay ku caajisaan oo kale, dhalinyarada habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida ayaa halkaas ugu imaadaan, wayna kiristaan, marmarka qaarkoodna ayaka ayaa dhisto, oo waa meel ay dhalinyarada isugu yimaadaan, halka bay turub ku dheelaan, cuntadooda ku cunaan, wax walbay ku sameeyaan. Islamarkaasna waxyaabaha tarfiihiga sida meesha ku dabaali lahaayeen, meesha banooni ku dheeli lahaayeen ayay ka dhisteen, yani maadaama ay lacag fara badan haystaan waxaas ay u fududahay. Badanaana meelahaasoo kale ayay crimeka ka dhacdaa, islamarkaasna dhalinyarada mukhadaraadka halkaa ayay ku isticmaalaan, maadaama ay ku dhuumaalaysanayaan halkaa familkooda ay kasoo tagayaan. Booliska iyo dambibaarayaashana mar walba sikadiisa ay meelaha kusoo galaan sida ay u baaraan waxa shubahaadka ah. Haddaba Maajid wuxuu doortay degaan ay ku yaryihiin dadka maafiyada, yani mukhadaraadka iyo waxaas laguma isticmaalo, oo istiraaxo ka mid ah deegaankaas ayuu kireystay, wayna ka fogeeyey dadka, oo waxa soo galaya waxa ka baxayo lama arkayo. Oo dhowr maalmood baa kasoo wareegatay, ilaa haddadaana darawalkii muusan imaanin. Taasaana waxay sababtay Maajid wadnihiis inay gargaraacmato, oo xamuul intaas la eg weligiis muusoo qaadin. Wuxuuna ka cabsanayaa ninkii darawalkii ahaa maadaama uu cusub yahay. Kadib booliskii dambi baarayaasha markay gaarigiis ka shakiyeen, ay qabteen, ay baareen xashiishkii iyo wixii soo socday ay arkeen, islamarkaasuna dhahay, ninkaas qofka alaabtan ii dhiibay waa Maajid, saaxiibkay Maajid ayaa alaabtan ii dhiibay, anigana ma ogeen ee loor bariisa inaan soo qaadayo ayaan moodayay. Waxaas ayuu ka cabsanayaa, balse cabsidiis way baaba'day kadib markuu arkay saaxiibkiisa darawalka oo kusoo socda meesha istiraaxadii locationkeeda u diray. Sidana goobtii ayuu ku yimaaday. Dhowr Bakistaani ayuu soo kireystay Maajid, alaabtii bay soo dejiyeen, waxay ku xareeyeen qol qolalka ka mid ah, sidiina way ku dhaqaajiyeen darawalkii iyo Bakistaanidii. Markaas wuxuu bilaabay Maajid karaatiinta inuu mid mid u furo, waxaana ka buuxda xashiish tayadeeda ee aad iyo aad u sarreyso, akramakumullah. Wuxuuna ku fikarayaa lacagta farada badan ee kasoo galayso kadib markuu draagiskan tafaariiq ku iibiyo. Hase ahaatee dadkii la iibin lahaa iyo dadkii la shaqayn lahaa ilaa haddaba ma haysto. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, halkuu dadkaas ka keeni doonaa Maajid? Maajid marka hore wuxuu ku fikiray inuu la hadlo ninka hogaamiyihiisa ahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Khaalib, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Hase ahaatee wuxuu dhahay, ninkaas haddii aan weydiisto dad ii shaqeeyo, laga yaabaa sir inay ii gudbiyaan, laga yaabaana lacagta aan yani si hoos hoos usoo xareysanayo in ay ka warramaan, islamarkaasna ay u gudbiyaan Khaalib. Marka taas waxaa ka fiican in aan raadsado dad aniga loyal ii ah, islamarkaasna amarkayga qaadanayo. Wuxuu tagay xaafadii uu kusoo barbaaray, Xayi Nadiim ayuu tagay, wuxuuna markaas bilaabay inuu xaafadaha isaga wareego isagoo sigaarkiisa iska cabayo, akramakumullah. Wuxuu raadinayaa sida qof asagoo kale ah, yani Casuus markii uu kusoo darayay tiimkiisii, qaabkaasoo kale ayuu u raadinayaa qof foodo badan, laga cabsado, karti leh, hooshaasna ka shaqayn karo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo dukaan isaga jiro ayuu wuxuu arkay ninkaasoo lagu magacaabo Fahad. Fahad wuxuu ahaa wiil iska dhalinyaro ah oo teenager ah, balse wuxuu ahaa wiil foodo badan, islamarkaasna dagaal badan oo ciyaalka ay ka cabsadaan, sumcadna xaafadaas uu ku lahaa. Oo maalinkaa kadib Maajid dukaanka markuu soo galay, wuxuu arkay Fahad iyo ninkii dukaankii yani iska lahaa Hindiga ayagoo is haysto oo isdagaalayo, oo uu kala celiyay. Ninkii Hindigana wuxuu taagan yahay, Fahad asagoo sigaar iga xadayo ayaan qabtay. Lacagta sigaarkii uu Fahad xadi rabay ayuu siiyey, banaanka uu soo baxiyey. Markaas wuxuu ku dhahay, sharaf dhac bay kuu tahay niyow in lagu qabto sigaar yar adigoo xadayo. Haddii wax la xadayana wax weyn ayaa la xadaa ama waa la iska dhaafaa. Sida ayuu ku leeyahay, wadada xun ayuu ku leexinayaa maadaamuu yahay qof xun. Yani asxaabta la socota mar walbo way ku saameynayaan, adigana kama warramaysid. Xadiid waxaa jiro uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, taasoo sheegayso saaxiibka wanaagsan haddii aad la socoto waxbaa ka faa'iidaysaa, sida yani bakhuurka iyo cuudka oo kale iyo carafta. Meesha yani qofka xun markaad la socoto uu ku saameynayo sida qofka macnaha birta tumo kale, yani waxba kama faa'iidaysid, qiiq iyo kuleel unbaa ka faa'iidaysaa. Marka asxaabtaada mar walbo iska fiiri intaadan la saaxiibin. Muuqaalkana meesha haddaad soo gaartay, break yar qaado, salaada haddii la aadimay soo tuko, isla markaasna like-ta, commentiga ha ka hilmaamin. Channelka wuu sii socdaa, adinkuna idinku socdaa ee kala kiciya muuqaalka. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Maajid baa wuxuu bilaabay Fahad inuu ku tashkiiliyo inuu isaga la shaqaysto, isagoona markaa u ballan qaadayo xaaladda iyo faqriga ku jiro inuu ka bedeli doono. Fahad waa ogolaado, wuxuu ku dhahay, maxaad ii haysaa? Gaarigii uu soo saaray wuu kaxeeyey, istiraaxadii u karaysneed buu geeyey. Markaas wuxuu ku dhahay, niyow, waxaan kaa rabaa xaafadda Nadiim inaad mas-uul ka noqoto.
Waxaadna iibinaysaa xashiishkan ee karaatiinta ku jiro. Isla markii yani toos buu ugu sheegay, lafa iyo dawraan ma gelin, toos ayuu ugu sheegay ninkan hadduu qaato ha qaato, haddii kalena haska baxo ayuu leeyahay. Fahadna wuxuu ahaa run ahaantii nin cabsi cabsi ah. Isla markiiba diilka waa ogolaaday oo wuxuu bilaabay inuu kala hadlo lacagta la siinayo iyo nisbadu ku leeyahay iyo meeluhu ka shaqayn karo, waxyaabahaasuu bilaabay inuu kala hadlo. Maajidna marnaba muu filanaynin, marnabana isma dhehaynin ninkan ayaa sidaadoo kale ah. Yani wuxuu soo xasuusiyey dabeecadihiisii waagu yaraa, oo sidii buu Fahad ula wareegay xaafadda Xayu Nadiim, waana mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee magaalada Riyaad. Maalmihii baa sidaa kusii socotay. Had iyo jeerna Maajid iyo Fahad uga isfahmeen oo shaqadiisii maalin walba maalin kasii dambeyso way kasii fiicnaanaysay. Haddadaana Maajid wax xabsi ah kama qabo ninkan uu soo tashkiiliyay ama ninkan u shaqeeyo, kaasoo lagu magacaabo Fahad. Balse Maajid ujeedkiisa iyo hadafkiisa ayaa waxay ahayd magaalada Riyaad inuu la wareego, hal xaafad kaliya inuu ku ekaado ma rabo. Taasna waxay sababtay inuu soo tashkiiliyo laba qof oo kale, wuxuuna u kala dhiibay laba xaafado oo caan ah. Oo Maajid shaqadii baa u kala kacday, ciyaal xaafadkan xashiishka aad u cabi jireen. Taasna waxay sababtay karaatiintii inay ku dhammaato muddo bil ah, oo ninkii hogaamiyihii oo Qaalib lagu magacaabi jirayna aad iyo aad ayuu Maajid u helay, maxaa yeelay ganacsigiisii ayuu u kala kiciyey. Oo maalmihiibaa sidaa ku socotay ilaa maalin maalmaha ka mid ah mid lagu magacaabo Beder, kaasoo uu dhiibay xaafad ka mid ah xaafadaha Riyaad, yani xaafad weyn bay ahayd, ayaa wuxuu bilaabay istiraaxooyinka inuu ku sheekeeyo. Oo waxaa kasoo fakatay inuu yaqaano ninka hogaamiyaha, yani wuxuu ka wadaa Maajid, balse magaciisa muusan sheegin. Taasaan waxay sababtay dad u shaqeeya isaga oo sirdoon ah ku dhex jiro inay Maajid u sheegaan. Maajid wuxuu u yeeray Beder, islamarkaasna halkaabuu ku ciqaabay oo soo fariisiyey, wuxuuna dhahay waxaa maqlay inaad ciyaal xaafadka u sheegtay inaad igaranayso iyo yani inaad rabto mustaqbalka inaad noqoto qof aniga iga sarreeyo booskayga inaa yani fadhiisatay. Waxaasuu ku dhahay. Kadib wuxuu soo baxsaday mindi, gacantiisuuna ka geliyay sida filimaanta Hindiga. Qisadana waa qiso dhab ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu u handado sida waxaan uu wado uu isaga dhaafo. Oo Beder markii loo handaday, dreamkii weynaa ee ku jiray ayaa yaraaday. Islamarkaasna wuxuu ogaaday maafiyadan uu la tacaamulayo inaysan ahayn maafiya sahlan, inay tahay maafiya cabsi cabsi ah. Oo Maajid saaxib yaa lacag fara badan baa usoo xarootay, lacagtaasna bankiga kuma xarayn karo, xaafadda ayay u keedsan tahay. Wuxuuna ka cabsaday maalin maalmaha ka mid inuu tuug guriga usoo dhaco ama istiraaxada ama inay ka gubataba lacag fara badan oo qol isaga keedsan. Waxaa ka fiican inuu bankiga gashto. Bal siduu bankiga ku gashanayaa ayay tahay su-aasha isweydiinta mudan. Wuxuu la hadlay Khaalib, markaas wuxuu ku dhahay waxaan rabaa qof suuqa madow ka shaqaysto, islamarkaasna lacagta ii dhaqo. Oo Khaalib maadaamuu yahay hogaamihiisii, calaaqaad buu leeyahay, linkiyuu leeyahay, wuxuuna garanayaa dad suuqa madow ka shaqeeyo. Qof buu kusoo xiray, waxaa la xiriiray Maajid, islamarkaasna meel bay ku ballameen. Wuxuuna u sheegay halka milyan oo dollar inuu ka qaadanayo 5%, yacni $50,000 ayaa jeebkiisii ninkaas ganacsadaha ee suuqa madow ka shaqeysto ayaa jeebkiisa galaysa, asagana si legal ah ayuu wuxuu kugu soo gelinayaa bankiga. Markaasuu ninkii muxaasibka ahaa wuxuu weydiiyey Maajid, wuxuu dhahay waxaa rabaa shirkad aad iska dhigto inaad u shaqaynayso, shirkad soo dooro kadib ii imo. Maajidna horey buu shirkad usoo diyaarsaday mid asxaabtiisa ahaa, kaasoo yacni real estate ka shaqaysto, guryaha dhiso, yani shirkad sidaas ayuu lahaa. Wuxuu dhahay ninkaas ayaa saaxiibkii ah, waana la heshiiyey, waana ogol yahay lacagta inuu asaga iisoo xawilo, anigana aan iska dhigo qof yacni la shaqaysto asaga real estate-ka kala shaqaysto. Sidii baa lacagtii halka milyan oo dollar lagu soo xareeyay akoonkiisii, ninkaasna $50,000 ayaa jeebkiisa soo gashay. Oo dhowr maalmood kaliya markay kasoo wareegatay, Maajid fariin baa u timid, lacag fara badan baa akoonkaada kusoo dhacday. Taasana waxay sababtay inuu soo iibsado dabaq weyn oo ninkii dariska la ahaa, yani dabaqan ayaa wuxuu ku dhahay kuwaad ahayd, yani way isbarteen. Markaas wuxuu dhahay dabaqan waxaa rabaa in investmentan ku sameeyo, aan kireeyo, qaabkaasuu ku dhahay. Sidii bay isku barteen. Ninkaasna kama warramo in Maajid ujeedkiisa iyo hadafkiisa ay tahay dabaqan qolalkeeda inuu ku xareysto daraagiska, akramakum Allah. Oo maalin maalmaha ka mid a Maajid oo xaafadiisa ama qolkiisa iska jiifo, hooyadiisa albaabka usoo gargaraacday. Markaas waxay ku dhahday qaar belediyada ka mid ah ayaa albaabkaada soo gargaraacayo. Maajid wuu cabsaday, wuxuuna la xiriiray ninkii yani muxaasibkii ahaa. Wuxuu dhahay niyo waxaad tiri waxaan waa legal ee waa maxay belediyadan ila soo hadlayso? Yani waxay rabaan inay fiiriyaan shaqadeeda iyo waxaan hayo, ma legal ba ma illegal ba, dabaqaana soo iibsaday, halkaa milyan oo doolar akoonkeyga kusoo dhacay. Waxyaabahaas ayay la yaaban yihiin oo su'aalo inay weydiiyaan bay rabaan. Ninkii muxaasibkii ah oo suuqa madow ka shaqaynayay ayaa wuxuu ku dhahay Maajid oo qaladka adiga iska leh, lacag fara badan hal mar qofka looma geeyo, oo hadda laga bilaabo lacagta tartiib tartiib noogu keen sida aan lagaa shakin. Ninkii belediyada ah wuu qanciyey Maajid, sidiina uu isaga baxay. Oo maalin maalmaha ka mid ah nin sirkaal ah kaasoo lagu magacaabo Khaalid ayaa wuxuu u diray ninka u shaqaynayay in gaariga uu soo qaado alaabta ku jirtay. Gadaal buu gaariga furay, kadib wuxuu ku arkay waraaqad ama darf ku jirta gadaal, yani gadaal waa laga gelin karaa waraaqada, yani qof baa waraaqada gadaal kasoo geliyey. Albaabkii gadaale markuu furay, boorsadii buu soo qaaday, waraaqadanna horey buu usoo qaaday. Oo ninka sarkaalkii ahaa buu dhammaan alaabtiisa ku wareejiyey.
Waraaqadii markuu ninka sarkaalka furay, waxaa ku qoran ninka raadinaysiin, ninka Riyaad ama caasimada Riyaad wareeriyey, daraagiska soo geliyey, waxaa lagu magacaabaa Maajid. Waxaana tusaale idinku filan dhowr sano ka hor wuxuu ahaa nin faqiira, balse haddadan dhowr malyan ba akoonkiisa ku jirto, akoonkii iyo lacagta ku jirto ayuu usoo sawiro u diray. Qof baa Maajid khiyaanay. Marka taasaa waxay sababtay sarkaalkan Khaalid dhowr qof inuu u diro guriga Maajid hortiisii sida ay u muraaqabeeyaan. Oo gaari madow ayaa waxay soo hor istaagtay guriga Maajid hortiisii. Maajid daaqada markuu furay gaarigaas ayuu u jeedaa. Dhowr maalmood ayay gaariga meeshiisa taalaa, mar walba uu baxayo gaariga ayuu arkayaa. Wuxuu isdhahay imtixaan bal ka qaad gaarigan, ma booliska iyo dambi baarayaasha ayaa soo dirsaday mise waa gaari meesha iska yaalo? Oo xitaa daaqadaha waa wada madow, wax lagama arko. Marka inuu qof ku jiro iyo inuusan ku jirinba Maajid kama warramo. Gaarigii suu daaray siduu imtixaan ugu qaado wuu socday oo xaafaduhu kusoo wareegay. Gadaal markuu fiiriyana ilaan gaarigii madow waa daba socotaa. Taasaan waxay sababtay Maajid inuu yaqiinsado qof asxaabtiisa ka mid ah inuu khiyaanay. Oo dadkii usoo shaqaynaya ayuu mid mid u tiriyey. Talow ma Beder baa ku khiyaanay? Maya maya, Beder ima khiyaani karo, mindi baa gacanta ka geliyey, haddadan ida buu yeeshay. Ma Caadil baa? Ma Fahad baa? Fahad ima khiyaani karo, waa ninkii koobaad oo shaqada aan kusoo bilaabay, waa qof looyal ah. Talaal miyaa talow? Talaal buu xoogaa ka shakiyey. Markaasuu Talaal la hadlo, wuxuu ku dhahay niyo waxaa kuu soo socda gaari taraaga oo xamuul ah, gaarigaasna waxaa ka buuxo xashiish iyo tramadol. Marka waxaan kaa rabaa gaarigaas alaabta inaad ka dejiso, isla markaasna aa istiraxada geyso. Locationkii uu gaariga soo istaagi lahaa ayuu u diray. Ninkii Talaal ahaana intuusan meesha imaanin, locationka uu Maajid usoo diray ayuu wuxuu u diray booliska iyo dambi baarayaasha. Goobtii markuu yimaaday, ilaa laba gaari oo madmadow ayaa waxay taagan yihiin meel fog. Gaarigayaashaasna waxaa kasii dambeeyo Maajid oo ka daawanayo meel aad u fog, labadoodu ayuu kasii fog yahay. Taraag iyo xamuul soo socdana ma jirto. Wuxuu rabaa Maajid Talaal inuu fiiriyo miyuu khiyaanay mise waa qof looyal ah. Oo haddadaana wuxuu ogaaday qofka khiyaanay inuu yahay Talaal. Markaasuu Talaal soo afduubtay, isagoona markaa u diray laba qof oo xoog badan. Meel istiraaxa ayay geeyeen, halkaa bay ku jir dileen. Kadibna aragtidiisaba waa la waayey oo dhowr maalmood ayaa Talaal la laasanaa. Talow ma dhintay, ma nool yahay, cid ka waranto ma jirto. Taasana waxay sababtay dhammaan dadkii maafiyada ama gaangiska u shaqayn jirtay, Khaalib iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Maajid, inay cabsadaan. Waxay ogyihiin qofka maafiyadan khiyaanaa inay ciqaabtaas oo kale ay u dambeynayso. Oo xaaladihii way iska degeen, maalmihiina sidaaba isku bedelaysay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah mid ganacsadahoo drug dealer ah ayaa wuxuu la soo xiriiray Maajid, wuxuuna ku ballamiyey in istiraaxooyin ka mid ah ay isugu yimaadaan. Maajid baa istiraaxadii yimaaday, ninkii bay wada heshiiyeen. Saacadduna xilligan waxay ku beegneed 12-ka habeennimo. Alaabtii badeecadii buu ka qaaday, sidiina uu ku baxay, wuxuuna watay saaxiibyaal gaari Camry ah. Nasiib daro, warshad kasoo horjeeday istiraaxadii uu xalay aada Maajid ayaa waxaa laga xaday alaab muhiim ah. Taasaana waxay sababtay booliska inay la xiriiraan. Warshadaasna waxaa ku xirnayd kaamirooyin, oo kaamirooyinka markay fiiriyeen waxay arkeen dhaqdhaqaaqyo qariib ah oo ka dhacaysa istiraaxadan saqdhaxo habeenimo. Ishoodana waxay ku arkeen Maajid oo dhowr kartoon gelinaya gaarigiisii. Ninkaasna waxaa laga shakisnaa inuu yahay drug dealer. Cadeymihiina way kusii bateen. Booliskii baarayay yani wax in meeshan laga xaday waxay dhaheen kiiskan anagana ma khuseeyo. Qoladii mukhadaraadka ay u direen, qoladiina gaarigii bay rabaa inay baaraan. Waxay u direen kuwa muruurka sida leesinka, yani taargada gaariga ay u sheegaan qofka iskale gaarigan. Gaarigii markii la baaray, yani qof walba oo muruur ka shaqeeyo report buu qoraya. Gaarigaas ayaa maanta la weydiiyey, waxaana na weydiisay qolada mukhadaraadka, report baa la qorayaa. Midka reportka qorayay ayaa wuxuu ahaa mid ay Maajid qaraaba yihiin. Sababta reportka loo dalbadayna kama warramo, oo wuxuus dhahay Maajid baa waxaa lagu haystaa mukhaalafo, yani ishaarada gooyey ama mukhaalafo yani buu sameeyey buu isleeyahay. Taasna waxay sababtay Maajid inuu waco, wuxuuna ku dhahay waxaan la soo weydiiyey taargadaada ee mukhaalafo miyaa samaysay, ma ishaaradaad goysay, maxaa samaysaniyo? Maajid umuusan sheegin, yani wuu ogyahay in uu baxar galay, in gaarigiisii ee kaamira soo qabatay. Mar walbana wuxuu iska ilaalin jiray kaamirooyinka, balse habeenkaa bay ku dhacdo wuxuu soo xasuustay warshadii ugu dambeysay oo tegaysay in kaamirad ay ku rakiban tahay. Kadib markuu baaritaan yar sameeyey, wuxuuna ku amray dadkii la shaqaynayay in warshadaasi mustawdacaas gebi ahaanba la gubaba. Yani aad iyo aad ba u xanaaqay, mustawdacaasi warshadiina sidii baa lagu gubay. Laakiinse ilaa haddadan kama warramo in video laga hayo isagoo kartoonka gelinaya gaarigiisii. Hase ahaatee Maajid ilaa haddadan wuxuu ka warhayaa in booliskii dambi baarayaasha ay magaciisa hayaan, islamarkaasna indho gaar ah ay ku fiirinayaan. Maalin maalmaha ka mid ah istiraaxadii ay ku keydsan jireen alaabta ayaa waxaa soo galay niman hubaysan oo ka tirsan dambi baarayaasha iyo kuwa mukhadaraadka. Qolalkii mustawdaca markay soo galeen, ilaa mustawdaca waa faaruq. Report baa usoo gaaray sheegaya mustawdacan in mukhadaraad ay ku jirto, balse mustawdacii markay baareen mustawdaci waa faaruq. Qol ka mid ah qolka waardiyaasha ay degaan, yani waa qol ka baxsan mustawdaca, istiraaxadana meel fog uga yaalo, ayay fureen. Qolkaasna markay fureen waxay arkeen sanaadiiq la rasteeyey. Waxaa lagu rasteeyey duulaabyo kala duwan. Mid ka mid ah sanaadiiqdii bay fureen, Waxaa ku jiro wax caadi ah, yani midba waxaa ku jiro talaaji, midba waxaa ku jiro kuukar, midba waxaa ku jiro yani wax yar oo caadiga guryaha lagu isticmaalo ayay u badnaayeen. Hase ahaatee talaajadii markay sidaa u fureen ayaa waxay arkeen waxay raadinayeen, waxay arkeen xashiishkii, tramadolkii, mukhadaraadkii, akramakumullah. Laakiinse ilaa haddana booliska dambi baarayaasha caddayn kuma hayaan Maajid, balse qolada mukhadaraadka qofka iskama qabtaan, baaritaan xoogan bay ku sameeyaan. Isagoo badeecada iibsanayo ayay ku qabtaan sida caddaynta buuxo ee u hayaan, yani maxkamadda caddayntaas ay u geeyaan. Si kale qofka kuma qabtaan. Haddadan istiraaxadan inuu Maajid leeyahay kama waramaan, maxaa yeele magaca ku qoran waa gabar Filibiiniyad ah, yani gabar ay iska soo kaxeeyeen oo Filibiiniyad ah, kadib magaceeda ku qoran, sidiina mushaar bay ku siin jireen. Hase ahaatee Maajid warbixintii baa soo gaartay, sidoo kalena Khaalib. Taasaana waxay sababtay hogaamihiisa inuu la xiriiro Khaalib, wuxuuna ku dhahay xaaladaha way adag tahay ee waxaan kaa rabaa linki inaad siiso, sida linkigaas ugu baxsado kadib xaaladda markay xumaato. Wuxuu siiyey nin Turki ah kaasoo joogo Turkiga, nambarkiisu siiyey. Markaas wuxuu ku dhahay Turkiga markaad tagto ninkan ayaa ku xalinaya, ee Turkiga markaad tagto keliya waa mar kale hawicin, marka aad Turkiga sidaa usoo gaarto lagaa rabaa inaa wacdo. Wuxuuna Khaalib hadalkiisa sii raacsiiyey ninkaas Turkiga Yurub buu ku geyn karaa, linkiyo fara badan buu leeyahay, balse waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay qaabka Sacuudiga uga baxsan lahayd. Haddii blacklist lagu saaro Sacuudiga kama bixi kartid, ee qaabka isku dabari lahayd haddadan kasii shaqee. Maajid isla markiiba lacag $150,000 oo kaash ah iyo baasaboor feeg ah iyo wax walba uu diyaarsan kara ayuu sii diyaarsaday. Heegan wuu ahaa xaaladaha haddii isbedesho, wuxuu go'aansaday inuu sidaa ku baxsado, laakiinse wuxuu ogyahay ilaa haddadan booliska dambi baarayaasha caddeyn buuxdo inaysan ku heenin. Oo dhowr isbuuc ayuu Maajid dhaqdhaqaaqiisa yareeyey siduu dambi baarayaasha u jahwareeriyo. Maalin maalmaha ka mid ah markii xaaladda degtay oo suuqii dib u soo laabtay ayaa waxaa soo wacay nambar ghariiba. Nambarkaasna wuxuu ka soo wacay Turkiga, wuxuuna ku dhahay waxaan kuu hayaa deal noloshaada bedelayso, deal kaa dhigaysa qof bilyoneer ah, ee waxaan isu kaankentaa hotel ka mid ah hoteelada Baxrayn. Hoteelkii buu u tilmaamay, nambarkiina waa ku damiyey. Maajid waxaan la yaabanahay haddadaan lacag buu haystaa, malaayiin buu haystaa, inuu majaalkan ka baxo, familkiisa caawiyo, iska toobad keeno ayaa la rabay, laakiin mar walbo dhiiqada ayuu kusii dhacayaa. Wuxuuna markaas ka dhadhacsiiyey dhowr bilyan oo dollar markuu qabto inuu shaqadan ka fadhiisanayo, islamarkaasna waddan ka mid ah wadamada caalamka uu halkaa isaga dhuuman karo, noloshiisana uu halkaa kusii dhammaysanayo. Qaabkaas ayuu u fakeray. Tigid ayuu jartay, baasaboorkiisana uu ku baxay, siduu u ogaada booliska dambe baarayaasha inay ka xanibeen safarka. Oo diyaaraddii markuu sidaan usoo galay haddadan wuxuu ogaaday booliska dambe baarayaasha weli inaysan safarkiisa ka xanibin. Baxrayn buu sidaa ku tagay, hoteelkii buu tagay, wuxuuna la kulmay nimankii Turkishkii ahaa. Wuxuuna ahaa ninka la kulmay nin gaaban oo bidaar leh. Hase ahaatee labada nin oo la socotay ayaa waxay ahaayeen niman xoog badan, yacni maafiya caadi ayay gruubkan u ekaayeen. Oo markay isla fadhiisteen ninkii maafiyadii ahaa baa wuxuu dhahay hadalkaadu ina soo gaartay in caasimadda Riyaad adiga gacanta ku hayso, haddadan waan ka warranaa, ee waxaan rabnaa khad cusub inaan soo gelino Turkiga, alaab inaan ka keenay Yurub oo islamarkaasna aan soo gelino Riyaad iyo Sacuudiga ayaan rabnaa. Qofka mas-uul ka noqonayana waa adiga, lacag fara badan waan kugu siinaynaa, waxaana kaa ballan qaadaynaa sanad gudihiisii inaad ku noqonaysid qof bilyoneer ah. Oo hadalladaasuu ninka Turkiga ku hadlay ayaa Maajid soo jiidatay, taasaana waxay sababtay inuu weydiiyo waxaan aan soo gelinay ama mukhadaraadkan aan soo gelinayno caasimadda Riyaad bal ii sheeg. Ninkiiba wuxuu ku dhahay waa mukhadaraad cusub, kibtagoon, itraamidol iyo waxyaabaan isku darnay, balse waxaan kaa ballan qaadaynaa dadka inay jeclaan doonaan. Oo box yar uu furay wuxuu kasoo baxiyey kaniin madow ah, balse waxaa ku qornayd nambar 9 ah, nambarkaasna guduud bay ahayd. Taasaana waxay sababtay Maajid daraagiskan iyo ciyaal xaafadka mustaqbalka waxay u bixin doonaan alkhad 9 ama nambarka 9aad. Yacni kaniinkay daraagiska isticmaalayaan ay waxay u bixiyeen alkhad 9 ama laynka 9aad. Maajid kadib xaafadiisa markuu ku laabtay ayuu wuxuu isugu yeeray tiimkii la shaqaynayay dhammaantood isugu yeeray, miitinna sidaa bay ku yeesheen. Wuxuuna u sheegay in container weyn ee usoo socoto daraagiskaasi mukhadaraadkaasna weli Sacuudiga muusan soo gelin, dadka la wareegayana waa anaga, lacag fara badanna waan ka sameynaa. Sidaa buu tiimka ku qanciyey. Isbuuc kadibna containerkii baa yimid, sidina waxay ku qaybiyeen daraagiskii mukhadaraadkii. Hase ahaatee waxaa dhacday waxaysan filanaynin. Waxaa dhacayna wax kale maaha saaxib yaal, ee dadkii dhallinyaradii daraagiskan iyo mukhadaraadkan ka iibsaday ayaa waxaa ku dhacday xaalado qariiba. Qaarkood baa isbitaalkii loola cararay, qaarkoodna way dhinteen, qaarkoodna waxay galeen xaalado argagax ah. Oo waxaad moodaa mukhadaraadkan iyo daraagiskan in loogu talagalay dhallinyarada in lagu dilaba, yacni hub iyo gantaal inta lagu soo ridi lahaa daraagiska aan ku dilno camal, yacni tiim saas ka shaqaynayo camal ayay ahayn gruubkan uu la shaqaynayay Maajid. Taasaana waxay sababtay qaar ka mid ah dadkii la shaqaynayay inay ku dhahaan niyo waxaan aawadno bal aan joojinno, maadaama dad fara badan ay dhinteen. Xitaa warbaahinta Sacuudiga ayaa xilligaa ka hadashay dhowr qof in isbitaalka ay Ay ku dhinteen. Hase ahaatee Maajid uu madax adkaa oo wuxuu lahaa lacagta farada badan aan ka samaynayno xashiishkan yaraa iska iibinayna iyo waxaas kama samayn karno. Marka sanad baan wadaynaa oo bilyoneeraan noqonaynaa, kadibna suuqa waa isaga baxaynaa. Sidaa buu ku qanciyey, balse qaar ka mid ah way qanci waayeen. Taasaan waxay sababtay nin Sacad lagu magacaabo kadib dhowr jeer markuu maqlay dad uu daraagiska isaga gacantiisa uga iibiyey in ay dhinteen, TV-yadan uu ka daawaday, in shaqadan uu gebi ahaanba isaga baxo. Booliskii iyo dhammaan xarumihii ammaanka Sacuudiga ayaa wada fadhiistay sida mushkiladan ay u xalliyaan. Dadkii ugu horreeyey wejiyadooda soo saaray waxaa ku jiray Maajid, oo waxaa looga shakisan yahay daraagiskan halista badan inuu isaga Sacuudiga soo geliyey. Oo dadkii Turkida oo Maajid la shaqaynayay ayaa dhowr jeer Maajid waxay ka dareemeen inuu xoogaa kala labeynayo, maadaama daraagiskan ay dhowr qof ku dhinteen. Taasaan waxay sababtay inay ku dhahaan haddii aadan shaqadan kasoo baxaynin qof kale ayaan u direynaa. Oo sidii baa dhacdo. Dhowr isbuuc kadib Maajid wuxuu ka warhelay in qof kale daraagiskan uu ka shaqaysanayo. Isagana wuxuu rabay sanad gudihiisa inuu ku noqdo bilyoneer, balse wuxuu arkaa qof suuqiisa ku cadaadinayo, islamarkaasna qofkaas cusub lacag jaban buu ku iibinayaa. Taasna waxay tusinaysaa gruubka maafiyada Turkida joogo inay yihiin dad munadamo ah, kuwaasoo hadafkooda iyo ujeedkooda ah in ay ummadda iyo shacabka burburiyaan. Burburka ka hadlayna ma aha maskaxdooda iyo fikirkooda inay burburiyaan, ee waxay ugu talagaleen dadkan inay dhintaanba. Waxaana taa caddaynaysa lacagta farada badan ee Maajid siiyeen in ka badan bay waxay siiyeen ninkaas cusub, islamarkaasna waxay ku dhaheen lacagta yaree, yacni suuqa waxaad ku iibinaysa daraagiskan wax kasii yar wuxuu Maajid ku iibinaya ka dhig, sida khasaare ay ugu geliyaan Maajid, islamarkaasna u noqdo qof toosan oo awaamirtooda uu qaato. Maajid aad iyo aad buu u xanaaqo, u carooday. Lacagtaas ayuu rabaa, lacagtuu sanad ku fakarayo bilyaniska ayaa u cad. Taasana waxay sababtay mid Faris lagu magacaabo isaga u shaqeeyo inuu ku dhaho waxaan kaa rabaa qofkaas cusub xogtiisii inaad ii keento isla caawo. Wuuna u keeno drug dealerskaas cusub, waxaa lagu magacaabaa Ilyas. Ilyas team cusub buu samaystay oo daraagiska uu iskaga raaxaysanayaa, lacag fara badan uu sameeyey, horeyna magaciisa umuu maqal. Wuxuuna ogyahay ninkan inay iyaga soo dhisteen. Islamarkaasna wuxuu ogaaday istiraaxaday ka shaqaynayeen Ilyas iyo tiimkiisii. Oo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu amray dhammaan istiraaxada in la gubo, oo habeen bay usoo dhaceen istiraaxada dab bay qabadsiiyeen. Dadkii istiraaxada ku jira way ka baxsadeen, balse daraagiskii baa meesha ku baaba'day. Maajidna wuxuu isdhahayay haddadan waad guulaysatay oo ninkan khadkaa ka saartayba. Hase ahaatee sidii uu Maajid filanaya ma dhicin, oo dadkan uu Ilyas u shaqaynayo waa dad lacagta ka badatay, malaayiin bay siinayaan, istiraaxada xataa bay u iibiyeen. Istiraaxadaasna cid ka waranta meeshay ku taalo maba jirinba. Marka Maajid wuxuu arkaa ninkan in daraagiska weli uu soo gelinaya caasimadda Riyaad iyo magaalooyinka kale oo Sacuudiga, islamarkaasna kama warramo meesha uu joogo. Taasaana waxay sababtay dhowr balaan oo isku xigay inuu sameeyo siduu ninkan khadka uga saaraba. Kan koowaad waxay ahayd in suuqa uu ku fadhiyo daraagis qiimaheeda aad u jaban tahay, islamarkaasna lagu ciyaaray laba bugeeyey. Daraagiskii wuxuu ka dhigay daraag khafiif ah, lacagna kumuusan iibin. Isbuucii koowaad si free ah buu dhammaan dhallinyaradii ku siiyey. Isbuucii labaadna lacagtii uu ku iibinayay ninkan lagu magacaabay Ilyaas lacag ka sii yar buu ku iibiyey. Taasaana waxay sababtay dhammaan dhallinyaradii daraagiska isticmaali jirtay inay dhahaan daraagiskan cusub oo suuqa soo gashay yacni qiimaheeda hoos bay u dhacday. Taasaana waxay sababtay dhowr qof oo Ilyaas gaangiskiisa la tacaamuli jirtay inay iska dhaafaan kana soo wareegaan. Mishinka koowaad oo u hagaagday waana inuu sumcadda Ilyaas dilo. Mishinka ugu dambeeya uu sameynaya ayaa waxay ahayd in gebi ahaanba uu booliska ugu mashimaba. Oo nin lagu magacaabo Fawaas, kaasoo ah gacanyaraha Ilyaas, ayaa waxaa la xiriiray mid Maajid ka socdo, islamarkaasna iska dhiganayay nin ganacsada ah oo drug dealer ah oo suuqa ku cusub. Wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa inaad iga iibiso 100,000 oo daraagiskaas, lacag fara badan baa kugu siinaya. Yani Fawaas buu la hadlayaa, diil cusub buu u sheegay. Diilkaasna Fawaas dhareerkii bay kasoo daadisay oo 100,000 oo xabo hal mar laga iibsanayo lacag fara badan ayaad ku dhufsan kartaa. Wuxuu u sheegay ninkii ka sarreeyay Ilyaas. Ilyaasna wuu ogolaaday, meel bay ku ballameen. Meeshaasna waxaa joogtayba ama waxaa loo sheegay booliskii dambibaarayaasha in yacni diil adag ay ka dhaceyso. Dadka daraagiska halista badan suuqa soo geliyey halkaa bay isugu imaanayaan. Xog sidaas ayaa waxay soo gaartay booliskii dambibaarayaasha. Qofka xogtaas gaarsiiyena dhammaantiin waa ila qiyaasteenoo waa Maajid. Fawaasna meeshii ay ku ballameen ayuu yimid, gaarigii xamuulka ahaana uu soo qaaday. Hase ahaatee booliskii dambibaarayaasha ayaa meesha u horreysay, ninkii u shaqaynayana Maajid ma imaan maalinka. Taasaana waxay sabtay booliskii dambibaarayaasha in Fawaas ay qabtaan. Cadaadis kadibna saaxiibkiis Ilyaas uu baxareeyey, oo sidiina dhammaan tiimkii ayaa lagu soo afjaray. Oo dhowr maalmood markay kasoo wareegatay qoladii Turkida ahayd baa waxay la soo xiriirtay Maajid, waxayna ku dhaheen waan aragnay suuqii inaad ka saartay Ilyaas. Maajid baa wuxuu dhahay suuqii Ilyaas kama saarin ee suuqii baa nadiifsaday, maadaama suuqa aan aniga keligay maamulo. Markaas waxay ku dhaheen bal ka waran diilkan haddii aan soo cusboonaysiino, waxaana kaa ballan qaadaynaa abaalmarin dheeraada inaan ku siinayno, maadaama isfahan waa ee dhinaceeda ka dhacday. Maajid baa wuxuu dhahay abaalmarinna igama rabo ee waxaan ku wada shaqaynaynaa shuruudaha Aan aniga wato. Maalin maalmaha ka mid a Maajid oo ganacsigiisa isaga jiro islamarkaasna iska faraxsan maadaama Ilyaas uu khadka ka saaray ayaa waxaa la soo xiriiriyay mid booliska ka mid ah, islamarkaasna immigration ka shaqeeyo. Lacag buu siin jiray, wuxuuna arkay Maajid oo ku jiro blacklistiga, waxaa laga mancay inuu safro. Taasna waxay sababtay Maajid inuu ogaado isbuucyadan iyo maalmahan soo socdo booliska iyo dambe baarayaasha inay kusoo socdaan. Lacagtii oo bankiyada u jirta ayuu kala baxay, kaash buu ka dhigtay, wuxuuna u diray Imaaraadka oo akoon cusub ayaa halkaa loogu soo sameeyey. Qayb ka mid ah lacagtaasna dadkii u shaqaynayay Fahad iyo Faris ayuu u kala dhiibay, wuxuuna dhahay waxaa laga yaabaa inaan maqnaado ee mashruucan iyo ganacsigan adinkaa idinku wareejiyey. Wuxuuna ku dhahay laga yaabaa inaan waddankan ka baxo dhowr isbuuc iyo dhowr bilood baan maqnaanayaa, ee intaan maqanahay ganacsigan iyo mashruucan adinkaan igu wareejiyo, mas-uul adinkaan idinka dhigay. Wuxuuna la ballamay Maajid nin lagu magacaabay Jaabir. Ninkaas wuxuu ahaa Ciraaqi kaasoo iska leh taraag, wuxuuna yacni mari jiray badanaa Sacuudiga, Jordan, Syria ilaa meelahaasuu mari jiray, yani waddadaas zaa'id ayuu u yaqaanaa. Ninkan wuxuu ku takhasusay inuu waxyaabaha tahriibiyo. Dhowr jeer baa la qabtay, laakiin waxaa la arkay isagoo tahriibinaya waxyaaba khafiifa. Qaraamo yar baa la saari jiray had iyo jeer, laakiin dhowr iyo tobanka sano u dambeysay xitaa wax yar laguma qaban, oo mar walba waddada marayo wax buu tahriibin jiray, calaaqaad fiicanna kuwa xuduudda ula lahaa. Marka ninkan Jaabir lagu magacaabo ayaa Maajid la soo xiriiray, waxaana ku ballameen maalin maalmaha ka mid ah in uu mariyo xuduudda Jordan. Oo Maajid Jordan guri baa u kiraysan, gurigaas ayuu rabaa dhowr maalmood inuu joogo, kadibna Jordan ka duulo oo Turkiga tago, Turkigana inuu Yurub ka galo rabaa ama waddan uu jecel yahay. Lacag fara badanna haddadan Maajid uu haystaa, oo banki ka mid a bankiyada Imaaraadka ayuu lacagtaas ku kaydsaday. Lacag kaash oo $150,000 ahna wuu haystaa. Haddaba maalinkii ballankeeda ayaa la gaaray. Maajid wuxuu galay taraaga, qaybta dambe oo taraaga, qayb yar oo uu qof ku dhuuman karo ayuu ku dhuuntay Maajid. Kadibna Jaabir gaarigiisu iska sii watay. Hadafkiisii qorshihiisana ayaa waxay tahay in Maajid uu Sacuudiga ka saaro. Hase ahaatee nin sirkaal ah kaasoo lagu magacaabo Turki ayaa wuxuu arkay gaari taraaga oo xoog u socdo. Gaarigaas ayuu ka shakiyey. Markaas wuxuu dhahay ninkan gaariga wadayo haddii saddex nin midkood uu noqdo, Jaabir iyo Falaax iyo Cabdilqaadir, saddexdaas midkood hadduu noqdo gaarigaas istaajiya, yacni waddada ku istaajina, laakiin xuduudda markuu imaado waxaa iska dhigtiin qof gaarigan baarayo, kadibna inala wadaaga hadduu ninkan gaariga wadayo uu yahay Jaabir ama Falaax ama Cabdilqaadir. Sidoo kalena wuxuu soo diray gaari ay saaran yihiin niman dhar cada hubaysan. Gaarigaas daba socdaan, balse Jaabir laa xayaata liman tunaadi, kama warramo in booliska ay daba socdaan. Oo xuduuddii markuu gaaray sidii caadada ahayd waxaa lagu dhahay leesinkaada noo dhiib. Leesinka markuu u dhiibay waxaa ku qoran Jaabir. Isla markiiba dhowr boolis baa soo qabtay, gaarigii bay kasoo dejiyeen, albaabkii dambe fureen, ay bay meesha soo geliyeen oo carafta Maajid bay hayeen. Kadibna sidii baa Maajid lagu soo qabtay. Oo hadalka koowaad uu Maajid ku hadlaya waxay ahayd waan ogaa inaad i qabanaysiin, balse waa soo daahdeen. Sidii baa Maajid lagu kaxeeyey, waxaana la geeyey mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee Sacuudiga, waxaa lagu magacaabaa Xaayir. Xabsigaas baa lagu xareeyey ilaa uu maxkamadiisa kasii sugayo. Balse intuu saarnaa gaariga ayaa wuxuu maqlay laba boolis ka mid oo sheekeysanayo, waxayna ku hadleeyeen xukunka lagu xukmin doono Maajid, goorta la xukmin doono iyo waxa lagu xukmin doono. Waxay sheegeen in Maajid 2 bilood kadib la xukmin doono, laga yaabaana dil toogasho ama qasaasta in lagu xukmiyo. Oo Sacuudiga waxaa lagu yaqaana dadka uu ku qabto inay ka ganacsadaan daraagiska, weliba kamiye fara badan lagu qabto dilka toogashada ama qasaasta ay ku fuliyaan. Waadna aragteen 40-ka dhalinyaro ee Soomaalida ee lagu xukmay dilka toogashada kadib markii ay dad khiyaaneen. Oo xaalkooda meesha ku dambeysay haddii aad ka waranto commentiga noogu soo qor sidaan kaaga faa'iidno. Oo xabsigii Maajid markuu sidaa usoo galay wuxuu bilaabay inuu qiimeeyo dhammaan dadka xabsiga joogo, booliska, ciidamada, waardiyaasha iyo sidoo kale maxaabiista. Indhe indheen buu ku haya, maxaa wuxuu ogyahay 2 bilood kaliya inuu haysto. Labadaas biloodna hadduu ku baxsan waayo dilka toogashada ayaa usoo socoto. Maajid kadib markuu indhe indheeyey xabsiga wuxuu arkay xabsigan inay ka jirtay nidaam, qofkii lacag haysto ayaa la xushmeeyaa. Taasna waxay sababtay had iyo jeer inuu ku fakaro qaabkuu lacagtiisii ku heli lahaa, maadaama lacagtiisii ay inta ku anfici lahayd oo 2 bilood kadib uu dhimanaya haddii lacagtaas uu ka faa'iidaysan waayo sidaa bay ku gubanaysaa. Oo maalin maalmaha ka mid ah kadib 2 isbuuc markay kasoo wareegatay waxaa u yeeray ninkii waardiyihii ahaa kaasoo lagu magacaabo Saalim, ninkii waardiyeyn jiray oo u dhowaa. Wuxuuna ku dhahay waxaa kuu imaada qofku soo booqanayo, bannaanku kuu taagan yaho meesha receptionka ama meesha dadka lagu qaabilo tag. Uu soo kaxeeyey, meeshii buu geeyey. Qofka fadhiyo qof kale ma aha ee waa saaxiibkiisa Faris. Farisna wuxuu ahaa gacantiisa midige, Fahadna sidoo kale gacantiisa bidix u ahaa. Marka qofka meesha jooga wuxuu ahaa Faris. Faris iyo isaga markay is wareysteen, ninka Maajid lagu magacaabo aad iyo aad buu u farxay aragtida Faris. Markaas wuxuu ku dhahay meeshaan waan ka baxsanayaa ee waxaan kaa rabaa inaad isoo booqato, had iyo jeerna booqasho walbo aad igu imaado inaad lacag ii keento. Oo sidii ayuu Maajid lacagtii u baahnaa ku helay. Wuxuuna bilaabay maxaabiista inuu iska sii siiyo sida uu sumcad meesha u yeesho. Waxaa halka doolar la gado $10 buu ku iibsan jiray, Waxaa $10 la gado $100 buu ku iibsan jiray, lacagaha bakshiishkana uu iska firdhin jiray. Taasaana waxay sababtay mid waardiyaasha ka mid ah, kaasoo lagu magacaabay Saalim, in Maajid uu la dhaqmo si kale, meesha maxaabiista kale uu indhaha u shito, islamarkaasna uu isku xanaajiyo. Hase ahaatee zanzaanada ama qolka Maajid markuu soo garab maro, si tartiib ah oo naxariis ku jirto u fiirin jiray, wuuna garab mari jiray. Maalin maalmaha ka mid ah Maajid baa wuxuu arkay ninkan lagu magacaabay Saalim oo indhihiisa ka muuqato murugo iyo walwal, yacni sida qof aan seexan camal ayuu ka dareemay. Taasaana waxay sababtay Maajid inuu ku dhaho niyo maxaa jiro, yani wuu la hadlayaa. Hase ahaatee waardiyihii Saalim umuusan jawaabi jirin, ilaa maalin maalmaha ka mid ah Maajid caloosha aad aad u xanuuntay. Saalim baa soo kaxeeyey, wuxuuna u waday isbitaalka. Oo intay waddada kusii jireen ayaa Maajid wuxuu ku leeyahay Saalim, niyo ma wiilkadaa xanuunsan? Isla markiiba Saalim baa soo jeestay, markaasuu wuxuu ku dhahay, sidee baad ku garatay? Wuxuu dhahay, waxaan arkay in dhowr habeen aadan seexan, anigana waxaan isdhahay xaaskiisii ama wiilkiisa xanuunsan, xaaskiisana ma dhihi karo, waana kaa xishooday inaan ku dhaho xaaskaada miyaa xanuunsan, marka waxaan ku dhahay wiilkaada miyaa xanuunsan. Taasaan waxay sabtay Saalim inuu ku dhaho, haa, wiilkayga xanuunsan oo wadnaha laga hayaa, lacagta lagu qalayna waa lacag aad aad u fara badan, waa dhowr milyan oo riyaal, una dhigmato yacni boqolaal kun oo dollar, lacagtaasna ma heli kara ayuu dhahay. Marka habeenadan oo dhan waxaa ka seexan waayey kurbada wiilkayga uu igu hayo. Kadib isbitaalkii markuu geeyey, ayagoo waddada kusii jiro ayuu wuxuu ku dhahay, niyow noloshaadaan bedelayaa oo lacag dhan 3 milyan oo riyaal una dhigmato $1 milyan ayaan ku siinayaa haddii aad igu caawiso hal shay oo keliya. Oo iyagoo waddada ku jiro isbitaal kasoo laabanayo, maxbuuskii baa wuxuu ku dhahay ninkii waardiyihii ahaa, waxaan ku siinayaa lacag $1 milyan, keliya waxaan kaa rabaa dharka labiska oo ciidanka aad qabto inaad ii keento. Dharkan ayuu wuxuu ku iibsanayaa lacag dhan $1 milyan. Talow qorshuhuu qorsheynaya miyay u shaqayn doontaa oo xabsiga ma ka baxsan doonaa, mise dilka toogashada ayaa lagu xukumi doonaa? Kadib ninkii waardiyihii ah ee Saalim ayaa wadnihiisa gargaraacmay. Markaasuu Maajid sidaa u fiiriyey, maxaa yeele uu ka dheeraa, wuxuuna ku dhahay isagoona hadlin, iga warsug, caawa anigaan jawaab ku siinayo. Oo habeenkii markii la gaaray, Saalim baa wuxuu soo garamaray qolkii uu Maajid ku xareysnaa, waraaqad buu u tuuray. Waraaqadii Maajid markuu fiiriyey waxaa ku qorneed akoon nambarka uu ku xawili lahaa lacagta. Oo dhowr maalmood keliya markay kasoo wareegatay, Faris ayaa soo booqday Maajid, waraaqadii buu u dhiibay. Markaas wuxuu ku dhahay, lacag $1 milyan akoonkan ku xawiil. Dhowr maalmood keliya markay kasoo wareegatay, waxaa imaaday Saalim, wuxuuna u tagay Maajid. Markaas wuxuu ku dhahay, lacagtii waan kaa helay. Maajidna Faris wuxuu kala dardaarmay ninkan hadduu khiyaano oo u fulin waayo mishinka oo dharka u keeni waayo, islamarkaasna kala shaqayn waayo qaabku xabsiga uga baxsan lahaa, in gurigiisa uu tago, islamarkaasna usoo handado sida uu wuxuu kala ballamay u fuliyo. Haddaba Saalim wuu ka warramaa ninkan uu la tacaamulayo inuu yahay nin aad aad u halis badan. Taasana waxay sababtay inuu kala ballamo maalinkii uu meeshan ka bixin lahaa. Habeen habeenada ka mid ah, kadib markay dhowr maalmood kasoo wareegatay, waxaa imaaday Saalim oo si tartiib tartiib u socdo, wuxuuna ka warramaa kaamirooyinka in habeenka ama waqtiga uu meesha marayo aysan cidno daawanaynin, islamarkaasna ay shaah doonteen dadkii kaamirooyinka daawanayay. Wuxuu soo baxiyay bac ku jirtay dharka ciidanka, dharka waardiyaasha ee xabsiga ka shaqeeyo, markaasuu hoos ugu taraaraxiyey. Taasaana waxay sabtay Maajid inuu ku dhaho, niyo kaamirooyinka miyaadan ka cabsanaynin? Saalim baa wuxuu ku dhahay, istaji, kaamirada cid daawanaysa ma jiro, ee dharkan gasho, 1da habeennimo ayaan ku imaanayaa. Waraaqad yarna dharka uu u raaciyey, waxaana ku qorneed waddadii uu mari lahaa, saacadaha ay waardiyaasha snackiska ishaaha soo doonan lahaayeen. Sidoo kalena waxaa ku qorneed saacaddu markay ku beegan tahay 2da habeennimo iyo 50 daqiiqo waxaad galaysaa qol. Qol buu u tilmaamay, waxaad ku jiraysaa 10 daqiiqo. 3da markay ku dhacdo horey baa usii soconaysaa, albaabkana sidaa baad uga baxaysaa. Adigay nasiibka laga yaabaa inaad cid la kulanto, laga yaabaana waardiyaasha xilligaa in shaahooda snaakooda ay soo cunayaan. Oo habeenkii saacaddu markay ku beegneed 1da habeennimo, waxaa imaaday Saalim, albaabkii Maajid ka furay. Maajidna wuxuu qabay dharka waardiyaasha iyo koofidoodu. Albaabkii buu xiray, furihii buu ku xiray, kadibna labadooda ayaa israacay sida laba asxaaba waardiyaala oo isdaba socdo. Maajid wuxuu galay qolkii uu Saalim u tilmaamay, dhowr tillaabo keliya ayaa waxay u jirtaa albaabka weyneed oo laga bixi lahaa. Kadib Saalim baa wuxuu ku dhahay, dib baan u laabanayaa oo qolkaada hortiis baan istaagi. Kadib waardiyaasha hadday dhahaan ninkii meeshaan jiifay halkuu aaday, waxaan dhahayaa isbitaalka ayaa la geeyey oo xoogaa baaritaan ayaa ku socdo, ee adiga Ilaaha ku garab galo, aniga shaqadeeda waad iga heesaa, dharkana waa ku siiyey, meeshaan waan kusoo gaarsiiyey. Sidii buu Saalim ku dhaqaajiyey. Oo 10 daqiiqa markii kasoo wareegatay saacadduna ay ku dhacday 3da habeennimo, Maajid baa albaabka kasoo baxay isagoo waddada marayo. Waxaa u yeeray mid waardiyaasha ka mid ah. Si fiican uma fiirin, wejigu saan u yar leexiyey. Markaas wuxuu ku dhahay, waan kusoo laabanaya, usug, gaariga ayaan wax kasoo baxsanaya. Socodkii buu dheereeyey, kadibna sidii ayuu bannaanka uga baxay. Kaamirad ayaa ka hor imaaday. Markaasuu Saalim meeshii uu baxsan lahaa oo gaarigiisa gali lahaa, goobtan uu ka baxsan lahaa, kaamiradii ayuu u qoslay, salaamna u saaray. Waxaana bannaanka ku sugayay saaxiibkiis Faris. Gaarigii buu sidaa ku fuulay, halkii iyo goobtiina wuu ka baxsaday. Oo ninkii saaxiibkiisa ah wuxuu u waday baasaboor feega iyo boqolaal kun oo dollar.
Sidii bay waddada ku galeen. Hadafkooda iyo ujeedkoodana ayaa waxay tahay in xuduudda ay sidaa ku dhaafaan, Jordanna ay sidaa ku galaan. Oo haddii aan xabsiga Xaayir usoo laabano, Saalim ninkii waardiyihii ahaa, kaasoo ka qaatay lacag dhan $1 milyan ka qaatay Maajid, wuxuu taagnaa yani sida waardiyaasha camal albaabkii Maajid. Mid waardiyaasha ka mid ah ayaa la sheekaysanayay. Kadib wuxuu arkay Maajid inuusan qolka ku jirin. Wuxuu dhahay, ninkan halkuu aaday? Wuxuu dhahay, isbitaalkii ayuu joogaa oo waa loo qaaday. Ninkii waa iska baxay oo saaxiibkiisa wuxuu ku bartay inuu run sheego, islamarkaasna inuu yahay nin aad u fiican, dhowr sanana xabsigan uu ka shaqaynayay. Kamuusan shakin oo uu iska baxay. Dhowr saac kadib, isagoo gurigiis u socdo ayuu wuxuu arkay qolkii weli faaruq ah, oo ninkii Saalim ah buu u tagay. Markaas wuxuu ku dhahay, maye ninkii ilaa haddada muu soo laabanba? Taasana waxay sababtay Saalim inuu sidaas madaxa u laalaadiyo, ilin baa kasoo daadatay. Sidiina ninkii waardiyihii ah wuxuu ku ogaaday Saalim inuu khaa'in yahay, lacag qaatay, Maajidna uu sidaa ku baxsaday. Oo sidii ayuu dhammaan waardiyaasha u sheegay. Meeshii holac bay noqotay. Ciidamadii ayaa waxay bilaabeen dhammaan xabsiga inay ka raadiyaan Maajid. Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi Maajid, xuduudii buu sidaa ku dhaafay. Ninkii Turki lagu magacaabi jiray oo dhammaan kiiskan gacanta ku hayay oo ciidamada maamulayay ayaa wuxuu maqlay in Maajid uu baxsaday. Taasaana waxay sababtay Fahad inuu soo qabto, oo dhowr maalmood ayuu daba socday oo ciidamo u diray. Isaga keliya ma aha, dhammaan gaangiskii ayuu indho u wada diray sida markuu u baahdo uu soo wada qabto. Fahad buu soo qabto, waa la jukeeyey. Waxaana lagu dhahay, haddii aadan la shaqayn weydo, dilka toogashada ayaa lagu filinayaa. Kadib wuxuu cadeeyey dhammaan wixii uu hayey, wuxuuna sheegay Maajid inuu baasaboorkaas ku baxay hebel hebel ayuu dhahay. Wuxuuna markaa u sheegay in Jordan uu tagay, xitaa xaafadda uu degay ayuu u sheegay. Balse booliskii dambi baarayaashu waxay ogyihiin Maajid iyo saaxiibkiisa Faris in Jordan ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ay qorsheynayaan in Turkiga ay sidaa ku tagaan maalinka ku xigto. Isla maalinkiiba waxay la xiriireen dambi baarayaasha iyo booliska ee Jordan. Heshiis baa ka dhexeeyey oo sidii bay isku caawiyeen. Waxaa lasoo qabtay Maajid iyo saaxiibkiisa Faris iyagoo diyaaradda fuuli rabo ayaa lasoo qabto, Turkiga u socdo. Kadibna dib baa xabsiga lagu soo celiyey. Maajidna qaadigu wuxuu ku xukmay dil toogasho ah oo degdeg ah. Dhammaan tiibkiisa asxaabtiisana waa la wada xiray, oo qofkii u yaraa ayaa wuxuu laqay 25 sano xariga. Oo qofka keliya ka baxsaday waa Sacad, ninkii aan horay muuqaalka u xusay, u adkaysan waayay daraagiskan noocan cusub ay iibinayaan, kadib markuu ogaaday in dad fara badan ay ku dhinteen. Qisadan caawa idiin soo gudbiyana waa mid ka mid a qisooyinkii aan ku raaxaystay kadib markaan dhagaystay. Waxaan rajaynayaa adinkan inaad ku raaxaysateen. Waxaad ka faa'iiday commenti u soo qor. Muuqaalada meelahan kasoo baxayna waad daawan kartaa. Intaan muuqaalka ku kulmeenna waxaan leeyahay assalaamu calaykum.